Munaasabad lagu xuseeyey Maalinta Deegaanka Adduunka oo sanad walba 5ta bisha Juun la maamuuso ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabaddan waxaa soo qabanqaabiyey Agaasimka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo khubro ku xeeldheer badbaadinta deegaanka, iyadoona lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo khuseeya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka saameeya dhirta iyo guud ahaan deegaanka oo dhan. Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee Agaasimka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, oo kulanka furay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ku dhaca deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Deegaanka Soomaaliyeed caqabado badan baa haysta. Waxaa jira land degradation, oo waxaad arkaysaa intaasoo hektar oo dhul ah oo dildilaacay ama burburay, waagi horena ahayd meel ama green ah ama meel xoolo daaqeen ah ama meel dadku degaan. Waxaad ogtihiin waxaan la yidhahda, ii sheeg, ciidda ama carrada meelaha xeebaha, coastal arealka, dhibaatada ka taagan. Waxaad ogtihiin dhirtii jaristeeda iyo dhibaatada lagu hayo inta geed la jaray. Waxaad ogtihiin qashinka iyo pollutionka iyo wasteiga ama wasakhda sida heerka ay gaarsiisan tahay iyo dhibaatada weyn ee naga haysata ilaalinta ama habaynta qashinka. Waxaad ogtihiin biodiversity loss waxa la yidhaahdo, oo ah noolihii kala duwaa, hadday tahay any kind of biodiversity, sida ay sheeg, maxaan ku dhahaa, ay sheeg, wildlifekii oo kale, dhibaatada loo geystay. Waxaas oo dhan waa wax runtii, ii sheeg, runtii dhibaato weyn ah.
Dhanka kale, waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood farta ku fiiqay sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd badbaadinta deegaanka.
Waxaan rabaa, Soomaalida asalay u lahayd horta geedaha in la dhowro oo geedaha la ilaaliyo, sababtoo ah wuxuu noo ahaa astaan. Haddaad ogtihiin sida magaalooyinka loogu magacdari jiray ama tuulooyinka, Qansax Dheer oo kaleeto, geedahaasoo kale hadda way nabaad guurayaan, wadanka way ka nabaad guurayaan. Geedihii asalka Soomaali uu ahaa in dib loo soo celiyo ayaan aad iyo aad inaan campaign u qaadno oo aan saarno naloo ka baahan yahay.
Anoo ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ahna agaasimaha dowladaha hoose iyo maamul baahinta, waxaan rabaa inaan ka sheego halkan doorka nooga aadan deegaanka. Sidaa la socotaan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay ku holaneyd in muddo ah inay dib usoo nooleyso golihii deegaanka si loo helo hay-adaha dowladaha hoose oo sharci ah oo wacyigelintii iyo maamul baahintii qayb u qaata, dadkana la gaarsiiyey muhiimadday leedahay in environmentiga ama deegaanka la dhowro, bulshadana ay biyaha iyo dhirta iyo aada uga faa'iidaystaan. Marka in muddo waxaan ku holanayna, ilaa waxaan sameynay sideed degmo ayaa koonfurta Soomaaliya laga sameeyey. Welina waa ku holanahay. Haddana wasaaradda waxay gudbisay oo gabagabo maraya oo agaasinkuna qayb ka yahay siyaasadda maamul baahinta.
Ka wasaarad ahaana anagu inta badan waxaanu ka shaqeynaa waxa weeyaan inaanu eegno wada shaqeynta wasaaradaha iyo inay hay-ad kasta oo dowladda ay qaadato roolka ay ku leedahay shaqooyinka dalka ka socda. Sida aynu la soconno, arrimaha environmentka la xidhiidha ama climate change-ku waa cross cutting, meel kasta oo nolosheena ka mid ay taabtaan.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.